Alcadaala waxaan ognahay ninkii la yidhaahdo ama Alqabyaala 1991-kii wasaaraddii warfaafinta, raadiyihii, telefishinkii inuu qabsaday, oo weliba lagu eedeynayo inuu weriyaal caan ahaa dilay, isagu gacantiisa ku dilay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa Garowe kula yeelanayno wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Arrimo dhinacyo badan taabanaya ayaan wax ka weydiin doonaa wasiirka. Ugu horreyn soo dhawo, wasiir.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Way Puntland waa sidii hadda xaaladeedu?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Khadar, xaaladda Puntland guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay, iyadoo weliba lagu jiro xilli jiilaal ah oo dhowr sano maarata xilli roobaadkii aanu di'in, meelaha uu aada u yaraa, meelaha qaarkoodna aanu ku di'in roobku. Sidoo kale Puntland waxay soo martay 3 sano oo maaragtay culaysyo dheeraadii ay jiraan, oo maaragtay dagaalkii Laascaanood, doorashadii sanadkii 25-ta oo dagaalkii caalamiga ee Daacish lala galay ah. Intaas oo dhan ay jirto, maciishadu hoos bay aad iyo aada ugu dhacday, siiba cuntada, qalabka dhismaha, dhisidda guryaha. Sidoo kale dhoofka xoolaha ayaa kor u kacay, wax soo saarka beeraha ayaa kor u kacay. Waxaa sidoo kale kor u kacay maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga iyo cunidda kalluunka. Ammaanka dalka ayaa kor maaragtay si fiican kor u kacay oo maaragtay ammaankiisu u wanaagsan yahay. Dalxiiska ayaa kor u kacay. Maalgashiga magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari iyo Karkaar ayaa guud ahaan kordhay. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa isbeddel weyn ku yimi, oo irboodada iyo dekedaha iyo maaragtay wadooyinka laamiyada ah. Isgaarsiinta ayaa qiimaheedu hoos u dhacay, tayadeeduna ay korodhay. Afar cable oo maaragtay fiber optic waxa loo yaqaano oo qaada maaragtay isgaarsiinta xawaaraheedu dheer yahay, capacity-geeduna weyn yahay ayaa kasoo degay, ayaa ka jira Puntland oo xeebaha kasoo degay, oo internetka iyo dhaatadaba dalalka deriska loo dhoofin karo. Argagixisada Daacish ayaa dowladda Puntland ka adkaatay iyo shacabkeeda wada jira dibad iyo gudaba. Sidoo kale maalgashiga gobolka Bari ayaa kordhay iyo dadka oo kusoo noqonaya kadib markii laga guuleystay argagixisada caalamiga. Intaasoo dhan markaan sheegno, waxaan qabnaa xaaladda guud ee dalku inay fiican tahay.
Way dadka idinka soo horjeeda intaa in leeg oo dhaliilaba iyaguna sheegayaan. Maxaa idinku qirsan tihiin oo hoos u dhacay, maadaamaad intaasoo hore kac sheegtay? Wax hoos u dhacay aad qirsan tihiin ma jiraan?
Dhaqaalaha guud ee dunida maaragtay deequhu hoos bay u dhaceen, mashaariicdu gabaabsi bay noqdeen. Dagaalka Ukraine siduu u dhacay, maaragtay dhaqaalaha adduunka waxbaa iska bedelay, siyaasadaha adduunkana waxbaa iska geopoliticska waxbaa iska bedelay. Waa laga yaabaa inay jirto maaragtay awoodda waxgadashadu isbedel inuu ka jiro, laakiin shaki kuma jiro koboc dhaqaale inuu ka jiro Puntland, inuu ka jiro kaabayaasha dhaqaalaha horumarkeedu inuu ku jiro. Waad aragtay cusbitaalka quruxda badan magaalada Garoowe, waad aragtay ka Burtinle, maaragtay ka Bacaadweyn, ka Galdogob, laamiyada dhinac walba min Baran ilaa iyo Gaalkacyo sii socda, kuwo kaloo laga bilaabay Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob laga bilaabayo, dekeda Garacad, airportka, hoteelada airportka. Yacni isbedel kaabayaasha dhaqaalaha oo badan oo shaqo abuurna keenaya inuu jiro. Waad ogtahay oo dalka Puntland waxaa looga soo shaqo tegay maaragtay Yemen, waxaa looga soo shaqo tegay Kenya, waxaa looga soo shaqo tegay Tanzania, waxaa looga soo shaqo tegay Bangladesh iyo maaragtay Pakistan, dad badan oo dunida, Syria looga soo shaqo tegay. Waxaa dhakhaatiir Syriana ka shaqaysata, waxaa macallimiin Kenyana ka shaqaysata maaragtay Puntland. Waad aragtay nursing Ethiopiana iyo dhakhaatiir Ethiopiana, xoog xaraash Ethiopiana. Marka waa isdabamar dunidu, qofba meesha xirfadiisa jirta ayuu aadayaa. Marka waxaan filayaa dhaliilaha dadka qaar ay sheegaan inaanay ka badnayn dibindaabyada dowladda federaalku ay wado oo rabo in dalku wada dego, oo maaragtay yani meesha koonfur ka soo dhaqaaqi weyday Puntland inay dib ugu noqoto oo ay ku dhegto maaragtay faraqa ku dhegto, oo maaragtay siyaasiyiin xila laga qaaday oo masayrsan maaragtay intay u gacan haadiso, xoogaa siiso, hoteelada ka bixiso, maaragtay iyo youtubers ma dhaafsina taasi. Laakiin dadweynaha reer Puntland kulamada marka la isugu yimaado, ololayaasha marka la isugu yimaado, marka loogu taro goobahooda ganacsiga, waxaa ka muuqata horumarka dalka ka socdo iyo ammaanka iyo jihada siyaasadeedba intaba dadka reer Puntland dabadiiyo gudaba inay raalli ka yihiin.
Mushaharka shaqaalaha rayidka ah, ka ciidamada, Arrimahaas dowladdu inay ku guuldaraysatay baa leeyahay.
Maya, guuldarra ma jirto, laakiin dhaqaaluhu waad la socotaa, culays baa fuulaya. Dagaalka intaa la eego baaxaddaa leh oo 3da sano xidhiidhka ahaa, ka Laascaanood kasoo bilow oo doorashadii kasoo bilow oo ka Daacishtii sanadka socday ka bilow, muxuu ahaayey inuu culays dhaqaale yahay oo aan miisaaniyadda lagu darin, dakhliga ina soo galaana inuu maaragtay cashuuraha beriga iyo maaragtay waxa ka soo gala xogaaga dekada kasoo gala inuu yahay kaabayaal dhaqaala soo dowladdu cashuur ka hesho inaan weli aanu gaadhsiisnayn, maaragtay socdaalla dadka inoo yimaada oo internationalka oo ganacsi inoogu yimaada inaanay badnayn. Marka dhaqaalaheenna kooban maaragtay in maaragtay ay uu kaafiyo. Waad la socotaa Afghanistan iyo Ciraaq Maraykanku dagaaladii ka dhacay markuu hogaaminayey 47 dowladood baa kala qayb galay. Yacni wax xoolo iyo miisaaniyad ku baxday waad ujeedaa. Dhulkuna dhulka waa ka duwanaa marka laga reebo in yaroo Afghanistan ka mid oo Toorbooro iyo dhul lamida. Gobolka Bari oo baaxadiisu intuu leegyahay aad aragtay, oo dalal badan oo dunida ku yaalla ka weyn, dal ahaan uga weyn, sida uu yahay, cimiladiisu sida u dhisan tahay, meel adag oo maaragtay aan maaragtay u baahan haddii lagu dagaalamayo technolojiya iyo u baahan iyo maal badan u baahan, inay dowladdu keligeed dhabarka u ridatay iyo dadka reer Puntland qarashka ku baxaya wuxuu ka go'ayaa miisaaniyaddiiba culays ku noqonayaa. Sidaa ay tahay haddana waxaa dhici karta inay daahaan, laakiin waxaan ku caddaynayaa inay ciidamadu bil walba mushaharkooda helaan, bil walba inay mushaharkooda helaan.
Shaqaalaha rayidkan?
Shaqaalaha rayidku waxaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan, laakiin ma jira shaqaaluhu ma go'in iyaduna oo lama odhan waa la waayey, laakiin inay bila ka dambeeyaan waa laga yaabaa. Culaysyada dhaqaale bay ka mid yihiin dunidana, waa culaysyada dhaqaale waa ka dhacaan. Haddii aan la odhanayn lacagtu si kale ay u luntay ay tahay, culaysyada jira waa arrin fiican weeyaan oo maaragtay laga qaban karo weeyaan.
Marka laga hadlayo siyaasadda gudaha Puntland, waxaa jira walaac ay qabaan siyaasiyiinta madaxa bannaan, xisbiyada siyaasadda ee dalka, bulshada rayidka ah. Waxaa la leeyahay dowladdu albaabadii bay soo xiratay, xogteeda lama hayo. Arrimahan aad hadda ka sheekeynaysana shacabku wuxuunbaa maqan, waa idin tuhunsan yihiin. Maxaad ka leedahay?
Waa su-aal fiican, laakiin muxuu ahaaye beenlow markhaatigiisa fogeeya. Waad la socotaa sanadkii 2025 bilowgeedii dowladdu waxay soo bandhigtay qorshayaasheeda. Golaha wasiirada iyo madaxtooyada waa la wada fadhiistay, waa la ballaangareeyey, waa la soo bandhigay. Waxaa lagu tashaday in dadweynaha loo gudbiyo. Kulankii dadweynaha ayaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Africa oo ay dadweynuhu kasoo qayb galeen. Intaa kadib waxaa lagu xejiyey madaxda gobolada iyo degmooyinka oo isku duwayaasha ilaa barasaab ugu sarreeyo in loo bandhigay qorshayaashii dowladda ay rabto howl maalmeedkeeda lagu socodsiiyo. Waxaa ku xigay madaxweynaha oo soo maray gobolka Bari, gobolka Nugaal intiisa badan, degmooyinka ilaa iyo tuulooyinka soo maray. Waxaa ku xigay inuu madaxweynuhu tegey degmada Carmo. Degmada Carmo isimada iyo siyaasiyiintu waa uga tegayeen oo la kulmayeen. Bari buu uga sii gudbay, wuxuu tegey maaragtay ilaa Karkaar buu sii maray. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahay Boosaaso. Boosaaso intuu joogay isimadu si joogta ah bay ula kulmayeen iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadu ula kulmayeen inta uu halkaa joogay. Sidoo kale madaxweynuhu markuu halka kusoo noqday kulan dadweyne ayaa lagu qabtay maaragtay toddobaadkii ugu dambeeyey ee bisha maaragtay November magaalada Garoowe. Xog waran badan buu madaxweynuhu meel fagaaraha ku bixiyey. Isbuucii ugu dambeeyey hadda isbuucan lagu jiro isimadaad ka hadashay inaanu maaragtay madaxweynaha inay sarag. Madaxweyne wuxuu gurigiisa ku booqday Islaan Ciise Islaan Maxamed. Taasi waxay caddaynaysaa markaa sidoo kale madaxdu waxay booqanaysay, waad la socotaa inuu madaxweynuhu tegey Gaalkacyo, almost bil ku dhow uu fadhiyey gobolka Mudug. Madaxda golaha wasiirada iyo maaragtay madaxda kale inay booqanayeen gobolladoo dhan marayeen ilaa Baran ilaa iyo maaragtay Galdogob la isaga dab qaadayey. Intaasoo dhan markaan ka jawaabo waxay caddaynaysaa arrintaasi in maaragtay dadweynaha iyo dowladdu inay wada socdaan oo dadweynuhu ay xogta dowladda hayaan, wada shaqaynna ay leeyihiin dadweynaha iyo dowladdu. Waxaana caddayn kugu filan dagaalkii dowladdu ay cilaamisay Daacish lagu qaaday, sidii dadweynaha dal iyo gudaba, daljoog iyo maaragtay dibad joogba ay uga qayb qaateen inay isku duuban yihiin dadweynaha iyo dowladdu. Maaragtay arrintaasaa marag u ah.
Waayahay, safarada madaxweynaha ayaa su-aal la geliya oo laleeyahay ma kuwa khaasa ma kuwa nidaam dowliyaaba? Markuu tegayo warbaahinta lama hadashaan, ma sheegtaan wuxuu madaxweynuhu u tegey.
Soo laabashadiisa waxaa laga warhelaa madaxweynihii jooga oo wuxuu keenay iyo wuxuu soo helay dadka lama wadaagtaan. Waa dhaliil idin dul hoganaysa baa laleeyahay oo siyaasadeed.
Ma aha baan filayaa. Marka madaxdu ay hawl qabanayso, hawshaasi waxaa inta badan horta dee waxyaabaha aynu qabanaynay oo ka baxsan waxa dalka gudihiisa ah waxa weeyaan taageero u raadinta iyo maaragtay iyo ku qancinta caalamka argagixiso caalamiga inaanu la dagaalamayno, culayski dagaalku culayskiisa leeyahay. Waad la socotay dowladda federaalku inay diiday dhaawacii in la qaado, inay baasaboorradii u diiday, in diyaaradaha ambalaasta ee dhaawaca qaadaya inay yimaadaan inay u diiday ruqsadii ay dalka kusoo geli lahaayeen, in yani helikobtaradii bannaanka laga soo iibinayey inay u diiday in lasoo dhoofiyo ruqsadii lagu keeni lahaa. Howlahaas oo dhan dowladdu taageero caalami ay u raadinaysay beesha caalamku inay kala qayb gasho oo ku qanciso. Safaradu markaa khasab bay noqonayaan mararka qaarkood in bannaanka loo baxo. Safarada madaxweynuhu kasoo noqdana dee golaha wasiirada markuu tago oo hor yimaado Khamiista waa brief gareynayey. Waad ogeydo baarlamaanka markuu furay waxyaabaa waa brief gareeyey baarlamaanka sida shaqooyinku u socdaan. Marka khasab maaha safar kastoo madaxweynuhu baxayo ama uu imanayo in maaragtay dee warbaahintu aragto. Hase ahaatee shaqa socodsiinta dowladda iyo waxqabadku dalku siduu kala socday ka muuqata inay line wanaagsan haysato.
Muddooyinkii dambe waxaa warbaahinta kasoo muuqanaya ciidamo ka tirsan Puntland oo sheegaya inay ku biireen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumaddii Puntland xaggee jirtaa marka goboladii Puntland ay ku tartamayaan qorashada ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Sida aad la socoto, Khadarow, dowladda federaalka horta waxay ku mashquushay waxa la yidhaahdo burburinta nidaamka federaalismka ah. Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa taladu inay gacanta keligii ku dhacdo, oo weliba isaga iyo qoyskiisa oo keliya ku dhacdo, iyo adeegayaal saaxiibadii ah oo keli ah, ay gacanta wasaaradaha ka baxdo, ay gacanta hay-adaha dawliga ka baxdo, ay gacanta sharciga ka baxdo, ilaa uu dastuurkii tuuray oo baarlamaankii ku qanciyey markii uu wax keenaba idinku gacanta u taaga, lagama doodi karo, waxba lagama odhan karo, shir guddoonka wax aragti ah kama laha, mana yeelan karo. Sidaa daraaddeed, maadaama uu ku mashquulay burburinta maamulada, maragna waxaa kugu filan duulaankii uu ku qaaday Jubbaland, ku qaaday Raas Gambooni, ciidamada diyaaradaha ugu daabulayay ayaa marakaaga ah. Waxaa maraka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir gaashaandhigu intaba afkooda ka sheegeen ciidamaanu Puntland ka qorannay, ciidamaanu Puntland ka qorannay. Arrin sharci darraa weeyaan, waa gef bay sharciga dalka ku tahay. Waxaa Salaad Cumar, ninka la Salaad Cali Jeelle, waxaa laga sheegay xilli uu doorasho u tartamayay madaxweynaha oo baarlamaanka uu la hadlayey, wuxuu ku yidhi baarlamaanka, maaragtay, baarlamaan oo lacag waa cunis, anigana i doorta. Marka waxaa laga yaabaa dee in dad noocaas oo kale ah Xasan helo siyaasiyiin xilal laga qaaday oo masayrsan oo maaragtay ka cadhaysan xilalkii laga qaaday. Waan arkaynay nin shaashadaha soo fadhiisanaya oo ciidamaan qortay, maaragtay, oo saaxiibadii ka mid ah oo kuwa xilal ka haya dowladda federaalka haddeer ka haya. Marka tuugaysi wax waa lagu qoran karaa, dee tuug cidina ma ilaalin karto, xoole la xareeyey buuba usoo dhacaa. Marka tuugu maaragtay xeelad iyo maaragtay xeelad la ogyahay midaan la ogeyn ba waxa ku xadee. Tuugu xatooyo way isku dayi karaa, laakiin cid bannaanka iskeentay oo leh annaga ah ciidamadii federaalka oo mugle inaadan adiguna arag baan filaya, annana maanu arag. Laakiin Xasan waa mabaadidiisii ka mid tahay in dalku burburo sida koonfuri u burburtay, Al-Shabaab u qabsaday, in maaragtay maamulada horumarsan ay dumaan. Waa falsafadiisa weeye, waa mabaadidiisa. Marka ceeb maaha, waa caadadiisi.
In Nugaal iyo Bari, Karkaar, Raas Casayr iyo Mudug ay la ogyahay ciidamo fadhiya oo leh waxaan ka amar qaadanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo mushahar usoo dhaco, ma intaas wax laydinka xaday miya?
Maya, waa xisaab celin baan filaya. Qof kasta ay Xasan xoogaa uu ka qaatay uu xisaab celinayaa. Dadka reer Puntland ma filayo inuu jiro qof maaragtay Xasan inuu u adeego oo dadka reer Puntland dhibaateeyo oo lasoo banbixi kara inaanu jirin baa laga yaabaa. Laakiin maadaama mediahu iska noqday qofku telefoonkiisa intuu wax ku duubto uu social mediaha gelinayo oo intaa publicity ka raadiyo iyo arkaayo maqlay ay tahay, xisaab celin bay Xasan u tahay, bay igala tahay rag xoogaa ka qaatay.
Waa la iskhilaafi jiray, xiriirku waa go-naan jiray, marna ma dhici jirin dadka reer Puntland in saa loo soo dhex galo oo ciidamo laga dhex qorto. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa u sababa taladii oad isku koobteen, isimadii oo aydan waxba weydiinaynin, haldoorkii oo aydan door siinaynin.
Markaasaa nin waliba meeshuu rabo u dhaqaaqay baa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Soomaalidu waxay tidhahaa horta xarka geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada adkeeyaan. Dalka dowlad baa loo doortay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, gole wasiiruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, hay'ado dawli ah oo maaragtay shaqada kala socodsiiyuu leeyahay. Maaragtay shirna looma wada uunsiyo oo dee shaqada lama wadaago, ligliga laysku dhegi maayo. Ninka haldoorka iyo ninka siyaasiga xil ay maaragtay damac ka hayo, siyaasadda damac ka hayo, horta xisbiyaa furan, xisbiyada ha ku biiro, muddaxileedkana ha la gaadho. Marka muddaxileedku soo dhammaanayso tartan jiro, ha soo tafaxayto. Marka xoog iyo xeelad wixii uu hayo iyo karti wuxuu hayo, maanka iyo maaragtay iyo maskaxda dadka reer Puntland iyo aragtidooda, marka wixii uu ku shuban karayo, wax kaga qaadan karayo, wax kaga qaato tartanka markaa ha galo. Laakiin hadda doorna uma fura maaragtay siyaasiyiin aan xil haynin, door ugama fura shaqada dowladda, door ugama fura shaqada dowladdu. Dadka way ku dhex jirtaa, kulamo dadweynaha la qabtaa, kormeer baa la sameeyaa. Waad la socotay maaragtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka doorashooyinku ay gobollada badankooda 8 doodood ka badan kusoo qabteen oo dadweynaha ay ka qaybgelinayeen xeerarka doorashooyinka ay ka qaybgelinayeen. Khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay xeerka guddiga doorashada, maaragtay iyaga lagu dhaqayo oo ay guddi ay ku ahaanayaan commission, hay'ad doorasho ay ku ahaanayaan baa la keenay. Nasiib daro, golaha wasiirada intaanay kasoo gudbin baa waxaa la xidhay ajandihii baarlamaanka oo xeerarka lagaga doodayey. Waxaan rajaynaynaa bisha Juun ee soo socota inay noqon doonto shaqooyinka ugu badan ee la qaban doonaa arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka xeerarkooda laga shaqayn doonaa. Kulamada dadweynaha waa kuu sheegay oo kuwii ugu dambeeyey bisha Nofembar akhirkeedii madaxweynuhu jaamacadda BSU kulan dadweyne oo isima ka qayb galeen oo cid walba joogtay buu qabtay. Kulamo dadweynaha intaa la qabtaa. Marka maaragtay ma filayo arrintaasi inay jirto. Hase ahaatee falsafada dowladda federaalka ah ayaa waxay noqotay dalka in la burburiyo. Haddii dalka la burburinayana, maaragtay dee ciddii u adeegsan karayo isku adeegsan karayaba adeegsan karaysaba dowladda federaalku way adeegsanaynaa. Laakiin ma filayo wax gaabis dowladda xaggeeda oo ay dalka ku maamuleysay inuu ka muuqdo. Dowladda maaragtay stateka ah oo keligeed argagixisa caalamiga ah ka adkaatay, iyadoon cid ku taageeraysa aanay jirin, awooday askarigeeda dhaawaca inay buurta dusheeda helicopter kaga soo qaado daqiiqada gudahood, awooday inay saacada gudahood ama maalin gudaheed ay haddana ambulance ku saarto oo dhakhtar dibadda u qaado, awooday inay cusbitaalada dibadda Indiya iyo maaragtay Etoobiya iyo yani meel kastoo lagu daaweyn karo ay geyso. Ma filayo inay halkaa gaabis dalka in gaabis ka jiro siyaasadiisa iyo maamulkiisa midna. Hase ahaatee ninkii dan lihi waxaa la dee hashi diidaysa maqaarka meel waxaa daldalool bay ka eegtaa. Ciddii ceeba raadinaysaa falsafada dee dowladda federaalka ay raaci kartaa oo ah wax kastoo dalku leeyahay in la burburiyo oo laga tallaabsado sharciga.
Falceliskiinu muxuu yahay marka idinka ma fiirsanaysaa?
Maya, annagu waxa weeyaan dalkan iyo dadkan sidii mandatekiisa naloo siiyey oo aanu day to day uga shaqaynayno, maalinle uga shaqaynayno. Shalay madaxweynuhu inuu hay'adaha dawliga kormeeraya waad arkaysay. Haddii aad dalka meelun uga baxdo, haddii aad magaalada Garowe ka baxdo, saacad walba kaabayaal dhaqaaloo laga shaqaynaya iyo horumar baad arkaysaa. Maaragtay magaalooyin la qurxinaya aad arkaysaa, Minbaran ilaa Galdogob ilaa iyo Garacad ilaa iyo Boosaaso. Magaalada Boosaaso haddaad tagto, yani waxa camirnaan iyo huteelo la hor leh oo la dhisayo iyo warshado yaryar oo la dhisayo, laamiye la dhisayo. Waad aragtay Dhaadaar baa laga soo bilaabay waddo ilaa iyo lagu soo riday Boosaaso duleedkeeda. Dalxiiska waa daawanaysay baan ku leeyahay iyo Mareera. Ajnabiga ku imanaya dalka dalxiiska oo aaminay inuu dalkani ammaan yahay oo qurux leeyahay lagu dalxiisi karo, shalay duraad bay kuu muuqanaysay iyo toddobaadadii kasii horreeyey. Markaa sabab aanu nin dan leh oo aan maaragtay aan xasaanad lahayn oo kameera isu dhigay keligii oo dhuuntay qol mugdiya iskaga soo duubay, sabab aanu uga falcelina ma taalo. Laakiin mandate-ka aanu haysano ah inaanu dadkan u shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, amnigiisa ka shaqayno, baanu ku soconaynaa annagu.
Way arrinta dalxiiskaad xustay, waxaa jiray maalin dhowto ajaanib Laascaanood tagtay oo layiri garoomada Garowe loo diiday inay ka dhoofaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Dalxiisku wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Qofku markuu imanayo shuruuddana isagaa soo sheegta. Waxau ku odhanayaa waxaan aadayaa, waxaan rabaa inaan kasoo dego garoonka Gaalkacyo, waxaana rabaa inaan Garacad tago. Intaa uu warqadda intaa codsiga soo dhibtay baa loo qorayaa. Garacad, Gaalkacyo, Garacad baa loo qorayaa.
Waxaa lagu darayaa qof maaragtay la socda arrintiisa oo hagaa lagu darayaa oo tustusa meelaha dalxiiska iyo waxa uu maaragtay u baahan yahay warbixin ka siiya baa lagu darayaa. Dalxiisayaashaasi waxay soo codsadeen Garowe Ayl bay soo codsadeen. Muddo gaabanoo 3 maalmoodna waa soo codsadeen. Haddii ay markaa meel kale tagaan, waxaana ugu qoran tahay waxa u qoran heshiiska, wax ka baxsan dalxiisuhu hadduu sameeyo isagaa ka mas-uula. Waxaa ka mid ah amnigiisa, waxaa ka mid ah shuruucda dalka inaanu faragelinin, waxaa ka mid ah inaanu maaragtay waxa uu u yimi wax aan ahayn inaanu ka shaqayn. Bacbishar ma geli karo, arrimo siyaasadeed kama shaqayn karo, arrimo amni ma faragelin karo, arrimo dhaqan ma faragelin karo, kuma xadgudbi karo. Marka waa qaladkooda ayay ahayd. Hadday kusoo qoran lahaayeen Laascaanood baan u soconnaa, dee waxaa lagala heshiin lahaa sida uu ku tegayo. Ayl waxaa u qorayd meesha la yidhaahdo muxuu ahay Garowe Ayl baa u qorayd. Hadday ku darsadeen, iyagu iskood ugu darsadeen, dee dalka iyagu ma maamulaan. Marka ganaax maalina baa ku dhacay inay faleedkoodii ka baaqdaan, waana dhoofeenay.
Ceeb miya inay Laascaanood tagaan? Wax la isku ganaaxa?
Maya, layskuma ganaaxo, laakiin aday kugu xidhan tahay waxaad soo codsato. Haddaad soo codsato inaad muxuu ahaye Laascaanood iyo Garowe tegayso, ama waa lagaala heshiinaya, waxaa lagu odhanaya waa tegaysaa ama tegi maysid baa lagu odhanayaa. Kuwo badan baa waxay nagu yidhaahdaan waxaanu doonaynaa meesha la yidhaahdo inaan tagno Calmiskaad. Dee waa u diidnaa, Calmiskaad hadda ma tegi kartaan baanu ku nidhahnaa. Meeshii kale aad tegaysaan soo sheegta. Kuwa waxay naga soo codsadaan Garowe, Boosaaso oo keliya. Marka heshiiska meel inta aad ku qoratay meel aan laguguma arki karo. Heshiiska adigu meeshaad ku qoratay, marka dalka intaad dibadiisa ku maqnayd meel aan ahayn isma taagi kartid.
Laakiin dowladdu waa ogeyd kantarooladeeda lasii maray waa meel.
Maya, dowladdu dee dadka kalarka kuma dhegto, laakiin haddana wixii sharciga lagu heshiiya lagugu fulinaya. Sharcigaad aqbashay oo ahaa intaad tegayso baa muxuu ahaa qof dalxiisa aba qof dalxiiska u hage baa lagugu darayaa oo maaragtay kutustusa meeshaad u baahan tahay. Haddaad ka gudubto adigu intii lagugu aad heshiis ku gashay oo aad codsiga ku dhiibatay.
Marka ajaanibta Laascaanood u socda ma ogolidin miya inay?
Maya, anagu qofkii tegayaa oo muxuu ah soo codsanaya isagay ku xidhan tahay inuu soo codsado. Anagu hebel intaan bannaan ka doono ma nidhaahno meel hebla tag. Qofku isagaa soo dalbada. Dalabka anaan ka jawaabnaa, waxaan idhahnaa maya ama haa baanu idhahnaa. Laascaanoodda waxay ka mid tahay meelaha ama loo diidi karo ama loo ogolaan karay ka mid tahay, sida Calmiskaad loogu diido ama loo maaragtay sida Boosaaso loogu ogolaado. Meelo maaragtay loo ogolaya, meelaha aan loo ogolayn waa jiraan.
Waa hagaag, waayahay. Bal waxaan rabnaa aragtidiina siyaasadeed ee ku aadan dhanka dowlad dhiska Soomaaliya. Xukuumadda Puntland siyaasadooda ma fadhidaa laleeyahayo, mar xiriirkay jartay, mar waxay qayb ka tahay, haddana waxbay karkarinaysaa, haddana mowqifkeena ilaa hadda ma cadda. Muxuu yahay aragtida Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya?
Laba shay aan u kala saarno, Khadrow. Mid waxa weeyaan mabaadi'da dowlad dhiska Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo, waan filaya Carta laga soo bilaabo, oo laga soo bilaabo Puntland 98kii markii la dhisay ahayd. Puntland 98kii markii la dhisay kasoo bilow. Puntland mabaadi'deeda lagu dhisay oo dastuurka waxaa ka weeyaan inay ka mid tahay dowlad Soomaaliyeed oo federaal, inay ka mid noqon doonto, mabda federaal yahay inay qaatoy dastuurkeeda 2012kii update-ka lagu sameeyey, awoodaha dowladda federaalka ay ku wareejin doonto baa ka mid a, sida iyadu u dhaqmi doonto baa ka mid a. Waad garanaysaa 2004tii dowladdii meesha la Imbigati lagu soo doortay oo madaxweyne Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, madaxda ka ahaa. 4tii sane ay jirtay miisaaniyadda dowladdaasi ay ku shaqaynaysay wuxuu ahaa lacagta dadka reer Puntland laga qaado cashuurta degada Boosaaso ka soo baxdaa lagu maamulay dowladdaas. Askartii Cabdullaahi Yusuf watay, Allah u naxariistee, Puntland maaragtay ka dhaqaaqday iyo ciidankii iyo gaadiidkii oo Balcad Beledweyne maray, oo maray muxuu ahaaye Balcad iyo Jowhar maray, oo Baydhabo ka wareegay, oo Villa Soomaaliya ugu dambeyn calanka ka taagay. Waa markii koowaad tan iyo burburkii calanka dib looga taagay yahay Villa Soomaaliya. Mabaadi'deedu waxaa weeye dowladii Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo awooduhu qaybsan yihiin oo mid ah weeya, dal Soomaaliyeed oo mid ah oo federaala oo awooduhu sida dastuurka federaalka meelgaarka ku qoran, dastuurka federaalka meelgaarka ku qoran, awooduhu qaybsan yihiin. Waxaa soo hadhay qaybta labaad, anigu maamulka muddo xileed buu leeyahay dastuuri ah oo 4tii sanaba mara buu leeyahay. Doorasho xilligeeda ku dhacda oo laysku raacsan yahay inay dhacdo waa mabaadi'da dowladda Puntland bay ka mid tahay. Taanu ka shaqaynayna waxaa weeyaan doorasho xilligeedii ku dhacda ah, doorasho laysku raacsan yahay. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waktigu haddii uu kaga lumay burburinta nidaamka federaalismka ah, Burburinta maamulada jira sida Jubbaland iyo Puntland. Haddana waxaan maqlaynaa waxay ku dareen maaragtay qolada Somaliland oo qaylinaysaan maqlayno, waxay ku dareen Somaliland bay ku dareen qeybaha la burburinayo oo xagga iyo Boram ay kasoo wareegeen baa laleeyahay. Waqtigu hadduu kaga dhammaaday burburinta, la dagaalanka nidaamka federaalka ah oo Xasan doonayo maamulku inuu gacantiisa isaga iyo qoyskiisa galo iyo saaxiibadii oo adeegayaashiisa ah keliya galo, oo baarlamaanka gacantiisa ka baxo, golaha wasiirada, hay-adaha dastuuriga dhammaan gacantooda ka baxo, ilaa uu dastuurkii dalka tuuray oo dhasbiinka ku riday. Saacaddii waa ku yeedhay, waqtiguna waa gebagebo, harku waa soo wareegay, har galbeed buu marayaa. Waa waajib bay nagu tahay inaanu ka shaqayno abaabul doorasho xilligeedu ku dhacda oo lagu midaysan yahay.
Idinka idin xilsaareen doorasho qabata?
Annaga waxaa noo xilsaaray dadka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay in doorasho dowlad Soomaaliyeed muddaxileedkeedii soo koobmayo in laga wada shaqeeyo in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo. Hase ahaatee dee qolyaha ku wareeray oo saacaddu ka dhacday oo afar labada irdoode Xamar Shabaabku ka fadhiyo oo maaragtay laga saaray min Galguduud ilaa iyo muxuu ahaayey koonfurta Mudug ilaa iyo Jubbooyinka o dhan laga soo saaray, Shabeellooyinka o dhan laga soo saaray, askar wixii dalku lahaa oo lasoo tababaray cidlo kaga soo dhaqaaqay iyo hubkoodiiba laga soo furtay, oo ay xaaladdu kaga soo ururtay magaalada Muqdisho gudaheeda. Dadka intay basaska kala degaan qori dhegta ka saaraan oo yidhaahdaan isdiiwaan geli, oo qofku warqad la soo baxaya shalay baa khasab laygu diiwaan geliyey, iska daa taasoo maantana isdiiwaan geli, oo yidhi 700, 900,000 oo qof baanu diiwaan gelin, oo dhowr iyo toban kun oo qof ka badani ay hadda kaadharkii qaadan waayeen, oo Bakaaro oo doraad reer Soomaaliyeed oo 13 qofii intay gugubteen halkii qaar ku nafbaxeen, 11na cusbitaalkii taalla iyagoo badankooda koomo ku jira, gurigii ay ku gubteen agtooda maaragtay ololaha doorashada kaga jira, oo dadka intaysi soo dhex taagaan dadku kuleeyahay war idin dooran mayno, uf baa tihiin, uf weeye waxaad wadataan ku yidhaahdeen, oo ninka la Alqabyaala hogaaminayay. Yacni saacadda qiyaamaha ku yeedhay. Waxa weeyaan waqtigu waa kusoo koobmay, mabaadiina ma hayaan, maaragtay qorshe dowladeedna ma wadaan, ma odhan karaan, yacni doorasho kama hadli karaan, doorasho muddaxileedkeedii joogta. Doorasho hadday qof iyo cod qabanayaan way u diyaargaroobi lahaayeen, ammaanka dadkay ka shaqayn lahaayeen, ammaanka dalkay ka shaqayn lahaayeen, argixisay dalka ka saari lahaayeen, muxuu ahaa diiwaangelin dadku kalsooni ku qabaan oo qofku uu soo aado oo yimaado oo isdiiwaangeliya ka shaqayn lahaayeen. Mid ay qori caaradii ku wadaan oo qof bas saaran ay kaga dejiyaan, ama guri intay kusoo garaacaan dadka dabada ka gaxeeyaan oo khasab isku diiwaangeliyaan, ama jaamacadaha ku yidhaahdaan laysankaanu idinka qaadaynaa haddaydan dhammaan ardayda iyo macallimiinta diiwaan gelinin, ama ay yidhaahdaan hadda haddaydan iskuullada furin dadka kaadharkaanu keenaynaa dadku ha yimaadeen, oo ay iskuulladu yidhaahdaan war ammaanka yaga yaa damaanad qaadaya, oo hadda loogu goodinayo iskuulladii iyo jaamacadihii laysankaanu idinkala noqonaynaa. Taasi doorashana maaha, dowladnimona maaha, waa burcad. Alcadaala waxaan ognahay ninka la yidhaahdo ama Alqabyaala 1991kii wasaaraddii warfaafinta, raadiyihii, telefishinkii inuu qabsaday, oo weliba lagu eedeynayo inuu weriyaal caan ahaa dilay, isagu gacantiisa ku dilay in lagu eedeynayo, inuu shalay isa soo taago Bakaara oo yidhaahdo wasiiro dowladda Puntland ka tirsan baa dowladda federaalka caayaya. Maxaa laga caayaa? Isaga caayane, nin caayan oo gacan ku dhiigle ah oo telefishinkii qaranka haysta, xoog ku haysta, weli haysta, oo dowladdii tan ka horreysay oo wasiir ka yahay madaxweynihiisii oo xilka haya telefishinkii ka xidhay, inuu shaqada iskaga tagay ahayd hadduu dowladda.
Waa adig ku garta, anagu ma hayno xogta.
Waa eedaas, waa caam, miidiyahay ku jirtaa. Hadduu iska difaacayo isagay u taallaa, laakiin iyadoo lagu eedeynayo oo dad ka shaqaynaya telefishinku ay leeyihiin annagaa taagnayn markuu wariyaasha laynayay, annagaa taagnayn, oo weliba ay leeyihiin darayskoodii iyo dharkoodiibuu soo xidhay ay leeyihiin. In badan baad miidiyaha ku aragtay waan u malaynaya. Waxaad kaloo marag u haysataa dowladdii Farmaajo, madaxweynihii oo dikreeto soo saaray inuu diiday in laga faafiyo telefishinka laga faafiyo, oo wararka madaxtooyada ka soo baxa uu diiday in telefishinka laga faafiyo. Yacni ma ahayn arrin dawliya, ma ahayn inuu samayn karo, inuu shaqada iskaga tagay ahayd hadduu dowladda la shaqaynteeda nacay, laakiin inuu qeyb dowladdii ka mida gaar u goosto isagoo xil dowladeed haya, mooryaannimadii 91kii uu bilaabay inuu weli wado bay Alqabyaala u tahay inaanu qalbigiisu naxariis Soomaalinimo ku jirin iyo dowladnimo.
Ugu dambeyntii, haddii waktiga la gaaro iyadoo aan doorasho lagu heshiin bisha May, oo hadda ay bilo 5 bilood keliya inaga harsan, inaga xigto, Maxaa idinka idin meel yaalla?
Annaga waxaa noo meel yaala, waad aragto, dalka Puntland dowlad dhammaystiran baa ka jirta oo ka shaqaynaysa. Horena mabaadida dalka dastuurka Puntland waxaa loogu qoray dadka reer Puntland dowladnimo Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Inta dowladnimo Soomaaliyeed laga helayana dowlad dhammaystiran sideedii bay u shaqaysanayaan, caalamka oola macaamilayaan, horumarka dadka Soomaaliyeed in dowladnimo la gaarana weli u tiigsanayaan, ugu kaalmayn doonaan dadka Soomaaliyeed. Waa dhiirigelinayn.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta aan ku wareysanayna xafiiskiisa. Waa mahadsantahay, wasiir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.